Maraykanka maanta waxaa ku dhacay saddex jab oo isku xigxigo, kala xanuun badan, midba midka kale ay ka daran tahay. Haddii lagu sheego saddexdaasi jab, waxaad ogaanaysaa in Maraykanku inuu hadda dagaalka ka baxo oo uu joojiyo in dantiisa ay ku jirto, balse halaaga iyo hoogga Maraykanka ayagaa isku dheeraynayo, sababtoo ah Iiraan waxba kama khasaarayo. Haddii wax ka khasaarayanna, wixii ka khasaaro waxay ku gaarayaan awood. Waxaan sidoo kale sheegi doonaa Iiraan dagaalkani waxay uga bixi doonto oo faa'iido ah. Natiijada dagaalka Iiraan ay ka gaari doonto ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, qodobka koowaad wuxuu yahay maanta waxaa laga soo riday diyaaraddii F-35 ee ciidanka Maraykanka. Waa kaa iyadoo la baadigoobayo, islamarkaana duuliyihii la raadinayo. Kadibna duuliyihii, wakaaladda wararka Tasniim ee dalka Iiraan kasoo baxda waxay leedahay duuliyihii isagoo nool ayaa la qabtay. Faahfaahin ayaan barnaamijkaasi idinkaga haynaa. Sidoo kale wargeysyada Maraykanka ayaa waxay qorayaan sheeko maroor dilaac ku noqon doonto Trump, islamarkaana wadnaha jari doonto. Sheekadaasi maxay tahay? Iiraan hubkoodii, diyaaradahoodii iyo gantaaladoodii dheereeye 50% waa haystaan, waxayna ku jiraan dhulka hoostiisa iyo buuraha hoostooda. Saaxiibayaal, warbixintaasina ma qorayaan warbaahin Iiraan leedahay, warbaahin Carbeed ma qorayo, waxaa qorayso warbaahinta Maraykanka. Haddaba warbaahinta Maraykanka ma waxay si toosa u beeninayaan warkii Maraykanka oo ahaa 90% ayaan dhulka la sinay hubkii diyaaradihii droniska Iiraan isticmaalaysay? Trump ayaa afkiisa ka dhahay. Saaxiibayaal, waa been miyay ula jeedaan? Waa arki doonaa dagaalka iyo khilaafka ka dhasha arrintaasi oo Maraykanka hadda doodiisa ay taagan tahay. Saaxiibayaal, qodobka kale ee barnaamijkeena kusoo qaadan doona waxay tahay ciidankii Maraykanka oo lagu dilay ee dhaawaca kusoo gaaray tiradooda ayaan maanta idiin sheegi doonaa, balse ma aamini doontid tiradooda haddii lagu sheego. Waxaad dhihi doontaa waxaasi macquul maahan, balse waxaan kasoo xiganaynaa iyadana warbaahinta Maraykanka ayaan kasoo xiganaynaa tiradaasi aan sheegi doono. Saaxiibayaal, 100 miya, 200 miya, inta dhaawacay dhimasho haddii la isku daro ayaan sheegaynaa. Dhaawac keliya maahan, dhimasho keliya maahan. Haddii la isku daro dhaawacay dhimashada meeqay noqon doonaan? 200, okay, 300. Barnaamijkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal, mana aamini doontid. Saaxiibayaal, qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay natiijada ay gaari karto ee Iiraan dagaalka markuu dhammaado kadib. Waa natiijo weyn oo marka lagu sheego ay noqon doonto wax aad iyo aad kuu xiiso geliyo, isla markaana aad dhahdid alla ilahe natiijadaas Iiraan gaarno ama Iiraan gaarto waan rabnay. Saaxiibayaal, qodobadaasi saddexdaa iyo halka natiijo Iiraan ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waa barnaamij xiiso badan. Warbaahinta Maraykanka waxay qoraysa kaliya ayaana barnaamij kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin ilaa ay dhammaadkana la socda. Subscribe noo dhaha, 25,000 nagu tuura. Saaxiibayaal, waad awoodiin, aad iyo aad ayaad nu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhammaystiran. Saaxiibayaal, muuqaalkani halkani ka muuqdo waa muuqaal laga soo qaaday diyaaradaha helikobtarka Maraykanka oo ku duulaya koonfurta waddanka Iiraan. Balse maxay halkaasi ka qabanayaan? Waxay baadigoobayaan duuliyihii ciidanka Maraykanka ee diyaaradda F-35 waday. Subaxnimadii saaka ah ayaa lasoo riday. Wakaaladda Tasniim oo Iiraan laga leeyahana waxay leedahay asgariga dhan ayaan qabanay, waa haynaa duuliyihii ayay leeyihiin. Kadib markii uu suurto gashay xarasa sawriga ama ilaalada kacaanka inay diyaaraddii beegsadaan, islamarkaana ay soo ridaan subaxnimadii hore maanta Jimcaha, islamarkaana waxay qabteen duuliyihii oo kasoo booda diyaaradda, kadibna adeegsaday agabka lagu badbaado markii diyaaradda wax soo gaarto. Waxay leeyihiin gacanta ayaan ku dhignay. Waxaana arrintaasi lagu baahinaya warbaahinta gudaha ee dalka Iiraan ayaa arrintaasi lagu baahinaya. Markii hore oo la baadigoobayna waxaa la dhahay cid allaale cidda keento asgarigaasi meeshuu ku dhacay ama duuliyahaasi meeshuu uga dhacay dhulka Iiraan lacag ayaan siinayna ay dheheen xarasa sawriga ama ilaalada kacaanka. Kadibna waxaa la gaaray in markii dambe la dhaho waxaa lasoo qabtay 12 saac gudahood askarigii isagoo ku sugan gudaha dalka Iiraan oo halkaasi kusoo dhacay. Afhayeen u hadlay xarunta Khaatim al Ambiyana wuxuu leeyahay waa diyaaradii labaad ee F-35, wuxuuna sheegay in lagu beegsaday gudaha dalka Iiraan, islamarkaana lagu beegsaday habka difaaca Iiraan. Waxaa loo badinayaa inuu ka boodo diyaaradda duuliyahani kadib markii oo halkaasi ay dhibaato weyn ka dhalatay, balse CENTCOM ama taliska CENTCOM ee ciidanka Maraykanka Arrintaasi kama soo jawaabin ilaa haatan. Waxaana leeyahay arrintaas hadday run noqoto, waxay noqon doontaa jab weyn oo ku dhacay ciidanka Maraykanka, waxayna noqon doontaa in laga gorgortoomo askarigaasi soo deyntiisa. Saaxiibayaal, Iiraan waxyaabaha ay sheegaysana marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inay suurtagal noqdaan. Marka saaxiibayaal, haddii duuliyahaasi la qabtay, khasaarada F-35-ta waxaa ka daran duuliyahaas oo la qabto. Saaxiibayaal, F-35 in lasoo rido maxay ka dhigan tahay? F-35 in lasoo rido waxay ka dhigan tahay Maraykanka tiknolojiyadiisa ugu dambeeyey oo dhulka lasoo dhigay, kadibna la fadeexeeyey. Saaxiibayaal, diyaaradaha Maraykanka aslan uma diyaarsano dagaal, waxay u diyaarsan yihiin ganacsi. Shirkaddan soo sameyso Lockheed Martin ayaa lagu magacaabaa. Waxay doonaysa inay malaayiin dollar ku iibsato oo wadamada Sacuudi Arabia, Malaysia, Hindiya laga iibiyo, balse fadixuuhu, way fadeexeeyeen, fashiluuhu, way fashiliyeen. Waxayna tiknolojiyaddii Maraykanka ku faanaysay laba diyaarad ayaa laga soo riday. Saaxiib yaal, diyaaradaadii ugu dambeysay iyo tiknolojiyadaadii ugu dambeysay oo aad ku faanaysay oo aad dunida ugu booteynaysay, F-35 ayaa lagu magacaabaa aad dhehaysay, haddii dhulka lasoo dhigo maxaad sheegi kartaa ama aad ku faani kartaa oo kale? Wax kaloo ku faani karta ma jiraan. Marka Maraykanka jabkaasi waa jabka koowaad ee soo gaaray. Jabka labaad oo soo gaaray muxuu yahay? Warbaahinta dalka Maraykanka waxay ka faalloonayaan been ahaashaha iyo barabagandada hadalkii Trump oo uu ku dhahay 90% hubka Iiraan waan burburinay. Hadalkaasi waxaa la yidhi waa been, waxba kama jiraan. 50% waa u badbaadeen diyaaradihii droniska, gantaaladoodii dhulka hoostiisa ay ugu jiraan. Haddii laga burburiyo, afkii laga gelayay ama iridii laga gelayay tunneladaasi mid kale ay ka baxayaan, sidii quraanjay ugu dhisan tahay ama sidii bahalka loo yaqaano onrayska oo kale ayay ugu dhisan tahay. Meel haddii aad ka xirtid, meel kale ayay ka baxsanayaan. Marka laba sabab ayay ku badbaadeen hubka Iiraan. Sababta kood waxay tahay gantaalada waxaa laga ridaa gawaari dhaqdhaqaaqayso, gawaaridaasi hawshoodii gudahayaan, kadibna way soo laabanayaan. Qodobka labaadna wuxuu yahay tiknolojiyadda iyo hubka iyo goobaha gantaalada laga rido oo gawaarida saaran dhammaantooda iyo diyaaradaha waxay ku jiraan dhulka hoostiisa, 800 oo mitir ayay ku hoos jiraan. Taasina suurtagal maahan. Haddii afka laga burburiyo ama wadada laga gelayo, waddo kale ka baxayaan inta tan la dayactirayo, kadibna markii la dhammaystiro oo laami la saaro, haddana hawsha ayaa dib ka bilaabanayso. Marka arrintaasi waxaaba qiraba odaygii Trump. Trump maanta wuxuu dhahayay waxaan ku ammaanayaa adeegooda iyo adkaysigooda reer Iiraan. Arrintaasina waa arrin in lagu ixtiraamo mudan, sababtoo ah wuu la yaabay. Wuxuu dhahay war raggaan adkaysi badana, raggaani adkaysi badana. Marka saaxiib yaal, dagaalka marka la joogo, dulqaadka iyo adkaysiga waa qayb ka mid ah dagaalka, sababtoo ah aayadda Qur-aanka waxay leedahay: in takuunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuuna wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddaa xanuun idin haayo, hubka idinka dhammaaday, dhaawac idin gaari, dadka idinla dagaalamaya naftirkooda halahaasaa gaari. Waxaa la dagaalamaysin biro maahan, waa bini aadan idinkoo kalea. Marka Iiraanna waxay fahamtay qaacidadaas, waxayna ku dabaqday dagaalkeeda 100%. Hadda Maraykanka isaga ayaa ku dhow inuu cararo. Waxaana u fiicnaa lahay Trump dagaalka inuu hadda soo gabagabeeyo oo uu dhahay: saaxiib yaal, dagaalku waa ka baxay, dagaal kuma jiri, gab ayaan ka dhahay, inuu dhahayo ayaa hadda u fiican. Sababtay ugu fiican tahana waxay tahay khasaarada dagaalka soo gaari karo maalin maalinta ka dambeyso waa ay sii badanayaan ama wuu ka badanayaa. Marka saaxiib yaal, waxaa muhiim u ahaa lahayd ama la taliyaashiisa inay kula taliyaan fiicnaa lahayd in dagaalka halkani uu ku joojiyo. Saaxiibayaal, warbixinada kale iska caadiga waxaa kamid ah in boondooyinkii iyo dhismayaashii muhiimka ah, xarumihii daawada, jaamacadihii Iiraan laga duqeynayo oo Maraykanka, Israa'iil ay ugu talagaleen haddii xitaa ay ka tagaan oo dagaalka ay joojiyaan inay ka tagaan wadankaasi oo guud ahaan dhaawacan inay ka tagaan ayay go'aansadeen. Marka saaxiibayaal, arrintaasina waa muhiim. Saaxiibayaal, ciidanka Maraykanka ee laga dhaawacay ama loogaga dilay dagaalkani Iiraan ay kula jiraan, imise tiradiisa ayuu gaaraya ayaa is leedahay? Waxaan uga jawaabi doonaa qaybtani dhammaadkeeda. Balse ciidankaasi dhibaatooyinka waxay kusoo gaareen saldhiggii Riyaad, saldhiggii Kuwait, saldhiggii Baxrayn iyo sidoo kale saldhigyada kale ee Maraykanku leeyihiin gobolka. Weeraradii loo geystay dhibaatooyin waaweyn ayaa ka dhashay. Waxaana la yaab leh in warbaahintu iminkan ay ka faalloonayso tirada dadka waxa kusoo gaareen ama uga dhinteen ciidanka Maraykanka. Haddaba maxay tahay ayaa is leedahay? Waxaa la leeyahay waxay gaaraysaa, waxaa la leeyahay ciidanka Maraykanka 750 askari Ayaa dhaawac iyo dhimasho iskugu jiro. 300 in ku badan, 300 in ka badan dhaawacyadooda waa dhaawacyo aan xaaladooda caadi ahayn oo u baahday in dib loo celiyo, waddanka laga celiyo. Marka saaxiib yaal, 750 warbaahinta Maraykanka ayaa qorayaan, waana arrin laga soo xiganaya warbaahinta Maraykanka. Marka arrintaani waxay ka dhigan tahay, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo The Intercept ayaa wuxuu leeyahay warbixin uu ka sameeyey, 750 ayay ciidanka Maraykanka gaarayaan ee halkaasi dhimasho ama dhaawac kasoo gaaray. Balse CENTCOM way qarinayaan, waxayna qiranayaan kaliya 215 ciidan ayay qiranayaan. 15 waa dhimasho, 200na waa dhaawac ayay leeyihiin. Balse warbixintaani maanta soo baxday waxa ay leedahay waxay gaarayaan tiradooda 750, iyadoon dagaal faraha layskula gelin oo duqeymo iyo tuurtuur laysku hayo ayaa 750 waxyeelo kasoo gaartay, dhimasho dhaawac iskugu jiro. Haddii toos laysku fara saara ka waran, maxaa filanaysaa? Haddaba maanta hadda xisaabaadka waxaa maanta lagu darayaa qafaal ayaa lagu soo darayaa oo ciidanka Maraykanka qayba ayaa laga qafaalay. Marka saaxiib yaal, maxay kula tahay haddii dagaal foolka foola la galo oo gudaha Iiraan ay galaan Maraykanka? Trump iyo kooxdiisa waxay u fafakanayaan howlgal dhulka inay sameeyaan. Abaanduulka ciidanka Maraykanka ee ciidanka dhulkana waa uu diiday arrintaasi, sidaas daraaddeed ayaa shaqada laga ceeriyay. Saaxiib, waxaa leeyahay shaqaysa ma kartid, waxaan fahmi ma kartide, soco ayaa la dhahay. Marka saaxiib yaal, sheekadaasina waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Saaxiib yaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena kusoo qaadan doona wuxuu yahay: Iiraan natiijada gaaraysa maxay tahay marka dagaalkani dhammaado? Iiraan waxay gaaraysaa natiijo aad iyo aad u weyn. Natiijadaasi maxay tahay? Waxay ka mid noqon doontaa Iiraan saddexda wadan ee Maraykanka la rabo inay balance gareeyaan, waa Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Waana saddexda wadan ee Maraykanka gacantooda uu ku dhimo doono ugu dambeyn, ama imbaraadoriyadii Maraykanka ee lasoo dhisayay 110-ka sane ee lasoo dhaafay ama 250-ka sane lasoo dhaafay la dhisayay ayaa waxay ku dhowdahay haddii dagaalkani dhammaado in ay imbaraadoriyadaasi burburto. Sababtay u burburaysana waxay tahay, mar haddaa adkaa weysay waxay lamid tahay adoo laga adkaaday. Haddii Iiraan aad ka adkaa weysid ama aad kasoo badi weysid, suurtagal ma ahan inaad isku taagtaagtid ama aad la dagaashid Shiinaha oo kaa awood badan, isla markaana dagaal aanan gelin. Marka waxaa muuqata dagaalkani kadib dunidu waxay isku bedeli doontaa weji cusub, kaasi oo ah inay soo baxday awood lagu tashan karo oo weyn, taasi oo ah Iiraan. Iiraan waxay noqon doontaa awoodda ka dhisan gobolkani Bariga Dhexe. Waxay noqon doontaa awoodda balance garayso Israa'iil iyo Maraykanka. Maadaama laga adkaa waayey, waxaa lagu qasban yahay in la dhaho waryaan laku taaban balaayadan ee ha laga leexdo, haddii kale wadamada deriska iyo Israa'iil ay gubaysaa. Marka dagaalkani faa'iidada kaliya ee laga helo waxay tahay in Iiraan ay noqon doonto wadan super power oo ay ku biiri doonto wadamada xoogga leh ee dunida maanta laga heebeysto. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah Iiraan inay noqoto wadan power leh, dunida qaybteeda ka maamusho, awoodeeda leh oo aan la taaban karin inay noqoto waa wax aad iyo aad muhiim ugu ah gobolka oo dhan. Iiraan burburkeeda waa burburka gobolka. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa saddexdeeni qodob ee barnaamijka soo qaadanay iyo halka natiijo ee halkan aan ka shaacinay. Saaxiib yaal, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Kanaalkeenu waa Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.